Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax lagu xiray gaari nooca raaxada ah kaa oo maanta ka dhacay nawaaxiga isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu ku dhintay wadihii gaariga oo ahaa xogayihii hore ee maamulka gobolka Banaadir, Amiin Sheekh Cilmi, kaa oo xilligaas goobta marayay. Goobjoogayaal ayaa shabakada wararka Kulmiye ee Muqdisho u sheegay in sidoo kale qaraxa uu ku dhaawacmay qof shacab ah oo goobta ku ganacsanayay. Allah u naxariistay Amiin Sheekh Cilmi ayaa sanadkii 2014-kii waxa uu bedelay xogayihii hore ee gobolka Banaadir, Cabdikaafi Hiloole Cismaan. Horaantii sanadkii 2015-ka waxaa sidan oo kale qarax loogu xiray gaarigiisa lagu dilay Cabdikaafi xilli uu marayay isgooska kilomitir 4. Waa qaraxii labaad ee maanta ka dhaca Muqdisho, iyada oo gelinkii hore ee maanta qarax la sheegay inuu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso uu haleelay gaari cabdibilo ah oo marayay carwadii hore ee Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, isaga oona geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.